Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo yeeshay kalfadhigoodii saddexaad fadhigiisii 30aad, islamarkaana ay soo xaadireen 53 mudane, uuna shir guddoominayay gudoomiyaha golaha shacabka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa ka dooday xeerka dowladaha hoose oo uu horay golaha u horkeenay wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Mudane Maxamed Warsame Darwiish. Xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ugu dambeyn kulankoodii waxa ay ku ansixiyeen hindisa sharciyeedka dowladaha hoose ee degmooyinka Jubbaland. Xildhibaan Bashiir Maxamed Baahale oo ah gudoomiyaha guddiga habdhowrka ayaa markii la meelmariyey xeerkan cusub la hadlay warbaahinta.
Sida aada la socotaan, dowlad goboleedka Jubbaland baarlamaankiisa waxa uu u codeeyey laalidda qodobka 47aad faqraddiisa afraad oo ahayd in madaxweynaha uu awood u leeyahay inuu soo magacaabo guddoomiyaha gobollada iyo degmooyinka, taasoo lagu bedelay qaabka maamul daadejinta oo saldhig u noqonaysa qaab doorasho ah oo dadweynuhu ay soo dooranayaan qaab meeyar ah ama duq magaalo ama sida loo yaqaano sinji.
Ansixinta xeerka dowladaha hoose ee degmooyinka Jubbaland kadib, habka maamul daadejinta waxa ay noqonaysaa hab doorasho ah oo ay shacabka soo dooran doonaan golayaasha deegaanka ee degmooyinka Jubbaland. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Kismaayo.